Meel kastaba ka abuse gare. Markaad tan ka abuse garayso maskaxda ee aad guumaysato, qofkaasi wuu ku daayay, isagoo nool buu dhintay, dhimashada u dhaanta. Waxaad dabata Hargeysa lagaga shaqaysa waa sidaa. Dad bay doonayaan inay guumaystaan iyaga oo iyagu aanay ahayn bini'aadmi maskax leh. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, inankiisa yar ee dadka ku qaadanaya ka warrama. Taasina intaasi nagaga filan. Marka waxaan leeyahay reer Awdal sidaasay u kaceen, maamullo waa loo samaynaya. Waa qodob. Qodobka 48aad wuxuuna leeyahay, bal hadda dhegaysta, koranka inankiisii waa kii Raashiya iyo wareegaalaysanaya, Kanada iyo lagu sheegay wareegaalaysanayay. Waxa uu ku taraafalgaraynaya ee ku wareegaya arladana baasaboorkii Jabuutiyaan buu ahaa. Jabuuti buu yimi, inta laga qaaday baa lasoo masaafuriyey. Waa sida ay wareerku ay sheegayaan iyo xadaadiistu. Ninkii baqaradii baqarad koran way ku daysay, Lawyacaddo yaa lagu soo tuuray. Misadaa ma haysaan inay Cumar Geellay badihiisii galeen hantidoodii, wixii dee ay ka dhaceen masaakiinta agoonta ee indhaal ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Odol iyo ka cabaadayay mee wixii ay xadeen ee Jabuuti la tageen inay Cumar Geelle alamiya jidka ya iyadana ka dabagey wixii aakhira u baxay. Kiera baraqtamaya baraqaqa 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 oo Raasha iyo meel walba soo maray ayaa yimi, sharcigiina waa laga qaaday almasaafuriya, wixii hanti uu ku lahaana saasay kugu daayeen. Bareerkaa dhan uu galaaftay ka war. Naaratigu teg buu yidhi ninkii, naaratigu teg ana igu tumay, naaratigu teg ana igu tumay, ya naaratigu teg ana igu tumay. Korandhaqle baaba habare wala galaafay. Waxaynu arkayna odayga qoorta lixlay, waa nimankii sunta dhigay. Ilmaad ree Ilaahay laga yaabo, ilmaad ree Isaaqow aan Ilaahay ka yaabno. Haddaad doonaysa inay wax hagaagaan, intaynu isu nimaadno, wixii khaladka galayo iyo wixii dad wax ka xadayo, wixii danta guud, ilaa awal horeba danta guud bay ahaayeen meesheeda, laakiinse wixii ummadda caadiga ah laga dhacay ha loo celiyo oo ha la isxafiyo, oo aynu wixii dulmiga galay waynu garanaynaa. Waa Kulmiye eh, hadday tahay Siilaanyo, waxbaa lasoo qabqabto, ha bixiyeen wixii ay ummadda ka qaateen. Ilma adeerayaal, aanay ahayn wallaahi inaan layska daba hadhayn, oo bilaahi layska daba hadhayn, oo tallaahi layska daba hadhayn. Sidaasaa laysu haysanaya, sidaasaa laysu haysanaya, ogaada. Waayahay, taasina waa taasoo waxa weeye, taasina waa taa oo ina koran dhaqle Jabuuti waa laga soo masaafuriyey, masaafuris iyagoo ay tuquntuqaynaya ina Cumar Geelle iyo nimankii sisirdoonka yaa lagu soo tuuray Lawyacaddo. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa nimanyow, waxa weeye Isaaqow, maanta waxaynu taa injir bacad loo dhigay baynu nahay. Waxba yaynaan been Hargeysa ka sheegi, marba hudheel ku dhuuman. Waxa ugu dambaystii mujrimka in ba idiin soo fuulay oo waxay tahay ba idiin qaxayna, meesha waxba jirin. Waa dib baa loo noqda ya gurya noqoshadiina buu yidhi, waa dib baa loo gurya noqda, dib yaa loo gurya noqda. Beentii aynu ummadda u sheegaynay iyo wixii maamul ay sheegaynay waynaga socon waay, waa hirig. Toobad baa furan markaa, waa diideen toobadda. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta yaree Isaaqii hore ah, Isaaqii hore unbaa ka baxaysa. Ilaahay baa macmuudkaa baan ku dhaartay, been idiin sheegi maayo. Samaroonna waa muraara dilaac si xun loo galayo, ilaa iyo Gabiley bay ku taamaysaa oo ay hareeraheedoo dhan degantay, oo siday wararku ay sheegayaan ama galbeedkaas. Annagu cid degta ma naqaan, waxaan ka sheegaaba waa been. Galbeed munaafiq baan ay haddaan idhahday reer hebel baale iyo reer hebel baale, mid waliba annagaa le buu yidhahdaa, anigu ma dheg uma dhigo. Iyadaa soo bixi ciddii leh, ciddii lahayd iyadaa soo bixi, waayo meel aanan garanayn kama hadl, laakiinse bari gidaar gidaar baanu sheegayaa ciddii lahayd. Inta Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Dhulbahantaa iyo Warsangeliga iyo ay degeen waa sheegayaan, ciddii lahaydna waan sheegaya. Wakaa Haddaba waxayna leeyihiin si war buu ii soo diray abtigaygii fariidka ahaa, abtigaygii fariidka ahaa. Haa.
Abti, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waaladii.
Abti, labada kili waa kuu soo diray balaag waa Wadadii.
Waayi. Waddadii ha raqlaysaa.
Laba kale jidkay fahmeen wadadii soo maray wadada u saxay inkeeda soo socday labada kili.
Waayi abti, waayi. Aan daliisho aan hee aan hee aan daliisho labadii kaliib mee waa kana, waa kana, waa kana. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyado ee feedhaha hashaan uga guntaday gocor ma yeeleen. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyadee feedhaha hashaan uga guntaday gocor ma yeeleen. Kuraase iyo haddaan haradigeed waxay hore u dhaafshay geyigiiba waxa iga hadhay.
Adigu maxaad u tegi weyday intaad?
Tan iga daa, sug labada kaliib mid waa kana, bal sug, adeerkay baa soo galay.
War habar jeclaan la habar jeclo, habar jeclo soo dhow.
Soo dhowowa. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyadee feedhaha hashaan uga guntaday.
Habar awalay doonaan cadkii samaynaysaa. Habar jeclay. Waxaan inamadeenina qoryaha ku raray ee gaarka geliyey. Ummaddii reer Somaliland kalena ay la xaragoonayso. Maxaa la yidhahdaa? Ummaddii reer Somaliland waxaanay la xaragoon.
Dee dadka iya iga qabta. War yaa ilaahiisa garanaya ummaddan, dadku waxba kama dhegaysan kara. Miyaan idin wada balooga? War baa socda, waa soo garaacaya.
Ayaynu war waxaan idiin sheegaya, saacadda la joogo waxaa taageersanay hadalkii soo iyo hadalkii Garxajiska. Habar jeclay dagaalkaa ka jooga waxbay ogaayeen. Wallaahi bilaahi watallaahi markaa dagaalkaa ka jooga. War ma maantaan idii baraya cunto yarsaas? Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan habar jeclay joojiya isku xadalba magaalooyinkiina jooga. Ma waxaad doonaysaa inaad rasaas iyo raashin iyo dawo inaad barida ubaad doonaysaa, iyadoo ilaahay ma maanta aan baryayna bad iyadoo aan baryo ilaahayna badin baad doonaysaa inaad baryo gashaa? Tijaartiina daway diiday dagaalka xataa wax xaaraan.
Raggeedii.
Waxna ku bixin wax xaaraan baadiintiina way shirkii dambe Hargeysa lagu qabsaday waxaa lagu soo qaatay inaan ilmo dagaalamo maanta lagu soo waala dad guriga joog horta madaxa ku dhiman adiga cilaaj baad guryihiina joogaan cidna ku soo duulmaysa. Aniguna waxaan ku yidhi habar jeclay.
Ay markaa midkaa ceeb baad ku gashay ciraash abtiyaasha ciraasha ku odhan. Bal adeegade ege habar jecladu inay baaban tahay si wanaagsan buu hadlay, inta dambe u xaaraya ila waa qurun la baabiiyey. Xabaalihii bay ka soo baxbaxaya, xabaalihii lagu aasay. Waa ninkii odhan jiray huwantuu la socdaayoo ha la dilo aniga iyo Ugaas Mahiigaan iyo nin kale oo reer Yonis oo Garaad la yidhaahdo. Waa ninkii iyo ninka la yaa Germany, waa ninkii isku haya soo sawiray, isku haya dhejiyey afartaa nin. Markaasaa mid yaroo fariid oo aan dhalay baa wuxuu wuu dhegaystay malaa mooy meeluu ka dhegaystay qaar meelaa dhegaysanaya suu ii duuba. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Somaliland, ummadda Somaliland waan salaamaya.
Ka baxa badana ku jirtaa.
Waan salaamaya.
Ilaahi tallaahi dowlad.
Wuxuu yidhi mataqaanaa waan salaamaya afartaa nin oo cadowgii u galay oo cadow la shaqaynaya, waa in sidaa iyo sidaa loo galaa. Aniga ninkaasi nagu yidhi wanagii sallay ninkan dhegaysta.
Gufada meelaha lagu buuxiya.
Wallaahi Wallaahi waa true story.
Waxa wax dagaal aan gelayna ma jirto.
Raggeedii.
Dalka doorasho ka dhacda miya? Doorasho reer Somaliland waa kuwaas hadda koodii dooranaya.
Wallaahi waa runtii. Bal waa xan habar jecla gaadka geliya ka warrama. Dee waa ma jirin. Wuxuu yidhi yaa solomadow hashaan uga go'ay iyo ubadkii reer Daahir. Yaa solomadu hashaan uga go'ay iyo ubadkii reer Daahir. Intaan annagaa seefgaraynay mabay seefgaroobin. Haddaad moodaysa yoomalkaaf inay kasoo kaceen habar jeclo, yoomalkaaf hurdo maaryahay waa maxay waxaan socdaa? Waa imsaan idila hadlay.
Ma waxbaa dhacay marka laawas kaga kaala wax innaga inagu dambaynayaan soodinkii iska kaga dhiga marayay ee Boqor Buur Madowna dilaalka ah halkan sidan yaa marba jawaanka meesha ula cararayay weydiistee warya ma markay wasiisiday yay weerarxisay reeraha. War intaasoo sannadood baan Habar Jecel idinla hadlay oo aan noloshaydii iyo naftaydii iyo dadkaygii iyo dunyadaydiiba idiin soo fadhiistay every single day. Ana wax alaale wax idinku qabaan aanan jirin oo qaar dhuqulbarkayn iga soo aflagaadeyna intay halkan ka tageen. Madaxii ma haynaa innagii iyo deriskeenna masdultumanna saasaana daba ay sheekadu ku soconaysaa. Waxaan idin leeyahay nimankaa reer Yoonis Ilaahay ha daayo ee aaladda soo galay, Ilaahay ha daayo waynala badbaadiyeen reerkii. Inan dhul baahantaa Sahra Sahra oo reer Hagara oo Minnesota iyo Minneapolis meel joogtay abti bay tiri, abti abti madi baa tahay madi keliga saan ku yidhi abti anaa soo rogi oo kuwa iska soo daba dhacaya niman reer Yoonis saddex soddonnada garaacayaan gow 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 Hargeysa ay ku garaacayaan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhartay uuro taargetkii bay la helay halkii la doonayana la dhaco. Ya masiiba Maxamed Abakar yaa masiibo masiibada Habar Jeclo nimanka ku shaqaysta magaca Habar Jeclo masiibo alla masiiba idinku rid. Masax Muraad baa marba kaciyaya Burco abiila maxkamada markaasuu yidhi burtuur baana ya gowraagi weyn iyo booran iyo waxbaa helay iyo booran iyo waxbaa adeerna helay. Ma noolin, ma noolin adeer, ma noolin, ma noolin. Taasina waa taasoo abtigay baa soo diray. Ta labaadna aan ku eegno, ta labaadna, tan labaad soo bixi weydi abtiyo. Wallaahi bilaahi ninkaasi siday tahay bay qeexeen. Waa sugayni, waanu sugayni, waa lagu sugaayey. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka aan idiin sheegaya horta halkaasay maraysaa, halkay maraysaa waa halkaa aan daliisho aan hee.
Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa aaladii.
Adeer, ma warka madaxiisa waa ku jirtaa mise waa?
Maya, waa dhameeye, waa dhameeye. Gal gal gal, muquur muquur.
Asalaamu calaykum.
Wada adeerta.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa idaacadda dhammaan, waxaa dadka ka qaybgalayaasha idaacadda oo ka mid yihiin muxuu ahaa odaygii muxuu ahaa Karkariye, oday yaraayaga isagana Faqishini. Waxaa kaloo salaamayaa maaragtay afhayeenka aaladda. Marka wixii cilmi baarista siyaasadda waxaan u daayay Karkariye iyo muxuu ahaaye iyo oday yaraaye Faqishini, odayaal waaweyn oo quburaa weeyaan. Marka laakiin wixii information ah ayaan sheegaya anigu dee oday lama ihi oo siyaasi ah wax baaraya oo siyaasadda falanqeeyo ma ihi. Maanta magaalada Muqdisho waxaan ku qabsanay shir aad u ballaaran. Shirna lama dhihi kare, waa kacdoon beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal, muxuu ahaa Ciise iyo Samaroon. Marka midnimadoodina waa la dhex dhigay, xildhibaanadoodii waa ka qayb galeen, qaar mas-uuliyiin dowladda kamidana way joogeen. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday. Marka maanta ma ahayn dee shir oo laiska shiray oo laiska hadlay ma ahayn, waa the last kii u dambeeyey weyaan oo aan kusoo afjarnay. Waa marka hawsha waxay u noqonaysaa hawshii uu garaadkii Garaad Jaamac uu sheegi jiray oo dhihi jiray gala gala dagaalka, hawshii uu hada Cabdisalaam Garaad Jaamac hawshiisii oo kale oo gala dagaalka. Waad maqlaysay Suldaan Diiriye arrintiisa si cad oo u sheegay inaan hadda wixii ka dambeeyo aanan shirar dambe iyo hadal laiskugu imanayna, hawsha gala dagaalka. Marka Suldaan, may maqlaysaa?
Haa, toos.
Marka aniga inta badan marka hadlayo horta Haddaan reerka Ciisaha Reerka Ciisaha haddaan nahay, Soomaaliya dhanaan jecel nahay, Soomaaliya dhanaan walaalaheen ah, reer Sheekh Isaaq waa walaalaheen ah.
Cabdiraxmaan Musa. Hay.
Laakiin qoladii soo raacda maanta Muuse, reerka Sacad Muuse ee dhulka iyaga iibiyeen, qoladii soo raacdo ayagaa nogu sii dareynaa, ayagaa nagaga daran wax walbaba.
Waan gartay.
Arab iyo Habar Jecle iyo dad ehelaan nahay oo reer waqooyi isla nahay. Marka waxaan u sheegaynaa
Xuduuddeennu waa inay ahaataa waqooyi, xuduuddeennu waa inay waqooyi ahaataa.
Marka dhulkaan annakaa iska leh, Ilaahona Ilaahay baana dhigay. Somaliland haddee burburtay oo lagu kala tagay oo Sool iyo Sool ee ka baxda meeshii oo Qaatumo la sameeyey, oo haddana Muuse Biixiyo doorasho aan qabano, madaxweyne xaq aan ahayn uu meesha sii fadhiyo oo beelihii isku sii dirayo, oo haddana waxaasoo dhan intuu dhaafay uu yidhi dhulkan 20 kilomitir ayaan iibiyey oo aqoonsigan ku bedeshay dhulkan, hooyadiina mala aabihiina mala, annaka iskale, Ilaahay anakoona siiyey. Marka annaga waa naqaanaa sida loola dagaalamo dadka soo cadowga soo duula gardarrada ah. Tan kale, Ciise Waraabe ayaa la yidhahdaa. Ciise Waraabe horta, Waraabe waa naanees, naaneysa waraabahana Dhulbaantaa loo bixiyey oo wax ceeba maaha, qolo walbo naaneysay leedahay.
Waayi.
Waxaa jira Cali Harti dhulkii markii laga dagaalamay Sool Gooja Cadiyo, Cali Harti baa jira soo mahan. Marka xaggan Cali Harti ma jiro, ma fahamta?
Sax.
Waraabaha ciyay hataa, waraabaha ciyay waa anaka, waa Ciise. Marka wareer baa ka qaadaysiin Habar Jeclo, wixii Habar Jeclo meesha joogo iyo Arab iyo reesha shaaq kale, walaabahayo naga soo baxa meeshan, waa dagaal. Nimanka soo horkacay ee Itoobiyaanka soo horkacay iyo annaka ayaa ishayno. Kuwaana marka hore markaan ku leefno Itoobiyaanka halkaa ku sugaynaa, badanna annaka malihine, Soomaaliya o dhanaa iska leh. Marka waxaa badatay baaqyadii iyo macnaha ka baxay iyo dhulka noo daa iyo hadda wixii ka dambeeyo waxaa sababtaan waa dagaal cad, mana qaranayno mana ka cabsanayno. Meeshaan Isaaq ma leh, naguma xukumi karaan. Anu Isaaq oo dhan ma oran karo. Goolada uu Muuse Bixi dabada ka wado uu meesha geeyey gelin horta maba nala dagaalami karaan. Annaga waa naqaanaa Sacad Muuse, waa naqaanaa Habar Jecladan garanayna bariga ka timide. Sacad Muuse way naga cararayaan, waa xabad naguma ridi karaan, munaafaqad iyo been iska dabuuriga la yimaadaan mooyaane.
Ay.
Muxuu ahaayo wax kale naga qaadi karaan ma leh.
Waa garta. Horta kii adaa ku haystee, adaa adeerow ku haystaan kaa dhex gale. Miyaa soo masaafuriseen kii yaraaye koronaqle dhalay ee baqaradda miyaa?
Horta,
Taasaan maqlay, warkaa waan maqlay.
Warkaas suuqa wuu ku jiraa, wuuna is soo taarayaa in Looyacaddo la keenay, Looyacaddo la keenay. Dadka inta badanna waa la qarinayaa oo markaa warkaas wuxuu u badan yahay 90%. Muuse uu is iloobay, wiilkiis wiilku asaga dhalana waa lasoo saaray, banaankaan soo dhignay. Qolo kaloo Sacad Muuse asaga la shaqeynaysana way kusoo xigaan, laakiin Sacad Muusaha caadiga ee shacibka ah ee muwaadiniinta reer Jabuuti ka mid ah cid wax yeelaysa male, qof ka shaqeysa oo siyaasad ku jira ma taabanayno. Waxaa marka cajiib ah, ninkii Abiy Axmed badii waa ka tanaasulay.
Inaa lillahi.
Muuse marka maxaa xal u ah? Badii hadduu ka tanaasulo uusan imanayn, waxaa Muuse xal u ah Jabuutino.
Eeg, waxa Muuse xal, eeg, ma ka tanaasulay? Yaynaan ka hadhin, yaynaan ka hadhin.
Ma aan dhamaysto hadalka anaa aan dhamaysto.
Wado.
Marka Muuse waxa u xala ayaan sheegayaa. Muuse xalka u yaalla waxa weeyaan, horta wax Somaliland la yidhahda oo Ciise aqoonsan yahay ma jirto. Muuse iyo ciidankiisa maamulkii Somaliland ee la baxdee baabaanta ahaa meesha way noo soo banaynayaan. Muuse iyo annakana waa noo dagaal. Hadduu nin yahay balookaas Somaliland hasii fadhiyo. Tan kale labaad, annaka Abiy Axmed mar hadduu dhulkaiga iibiyey oo Abiyaana ee Soomaaliya o dhan ku kacday, dee dhulka Soomaali baa iska lehe. Muusena marka lagaga baxay ballantii oo ninkaa waalan baa igeliyu yidhi. Marka Muuse wax u yaalla ma leh. Waxaan kaloo ku darayaa reeraha kale reer Sheekh Isxaaq ee Muuse daba socdo ee u shaqeynayo, walaalayo dad idinka hataa gob kale, dadka reero kaloo nasabaa tihiine, ninkani ha u shaqeynina, danihiina ka shaqeysta oo wadanka ka shaqeeya. Nin qof bini aadam u shaqeeyo ma leh, dhulka waa la wada leeyahay. Haddii Somaliland aad rabtiin, Somaliland nin keliya iyuu ku gumaysan, waa Muuse Biixi, korondhaqlahaas iyo mujrim Kaahin iyo Saleebaan Yahuud. Dadka saddexdaa qof iyaysan idin gumaysan oo shilimaan yar oo cashuurtiina ahyaanan idinku gumaysan. Dhulku waa leeyihiin, Muuse idinkama xigo. Siduu Muuse waxa ugu leeyahay, Muuse isagaaba Oromo ah ayaa idinkana idinkaaba ka leh, waad ka badan tihiin, waad ka fiican tihiin. Marka sidee ku dhacday in aad isaga u shaqaysaan? Oo weliba waxaan aad usi eedanaya qolooyinka Ciisaha iyo Samaroonka oo madaxweyne ku hayo. Madaxweyne baa Waa dhammaaday.
Waan taan la yaabay.
Wuxuu usii fadhiyay meesha waa qalad. Qolooyinka kale reer Sheekh Isxaaq iyo waxa kale Somaliland degan oo dhan, war dhulka idinkaa iska leh. Muuse wuxuu wax ku xukumay waa cashuurtiin. Sidee marka isaga idinku shaqaystaa oo idin baatilaa oo?
Oo kolba ninkiina haldoorkiina uu isticmaalsaa, uu si xun ula dhaqmaa, oo kolba usoo xiraa. Muuse heer wuxuu gaaray wariyayaasha uu xirxiray, oday dhaqameedyo xirxiray. Marka ma waxaa inay qof Soomaaliya oo adig kula mid ah ama kula dhashaba ma inuu ku gumaysaa raalli ka tihin? Meesha haddii xaq jiro, Suldaan Dubadqaal in kun jeer uu ka sheegay doorasho ma dhaceysoy ayuu yidhi. Weli doorasha ku haysin waay sababta usii fadhin kara meeshan xagga tan kale labaad, maamulka meesha ninka haysto 500 oo maxaabiista xiran maalin gelinkeedna kama hadlin.
Wakaa.
Ayaa hore xuskii 2dii February markii la sameeyey, muxuu ahaaye, kamay hadlin. Waxay soo sheegeen been hor leh, lix qof ayaa Oo maxaabiista la dilay aa la cunay.
Ayaa la cunaa.
Marka dadka oo maaragtay maahayska ah ugu sheekeeya waxaas maxaabiista, siduu suldaanka iyo dad badan sheegeen ama adduunka o dhan international laga ogay, ICRC iyo adduunka o dhan jibaabishan yihiin, cid taabanaysa mana dan lagama leh. Marka anakii Sacad Muuse waa isnaqaanaa, hantidoo dhan Jabuuti taallaa. Sacad Muuse Jabuuti joogo, intii hoosta ka jeclaad Muuse way foorarsan yihiin, inta una cablinaysa waa foorarsan yihiin. Marka wax isku qayaal ma leh. Waxaan ogahay qaar badan oo Sacad Muuse ah oo yarkii wasiirka gaashaandhigga ammaanayay markuu uu la shaqaynayay, maantana markuu ka diiday oo yidhi anigu idinku dareen maihi maadaama dhulkii iibseen, dhulkaasna waa deegaankayagii, deegaankaas annaka iska leh oo Ilaahay baana dhigay, baddana annaka iskale iyo Soomaali baa iskale, annaga keligii manihin. Biyaha badda Soomaaliya oo dhan ka dhexean, from Raaskambooni ka bilaab ilaa loo cadee, Soomaaliya nahay. Midaa kale, meesha Somaliland sidee usii jiri karta ana ma garanayo. Annaga waan kasii socnaa, macsalaama. Weliba xaba waayo Muuse luqad kale wax ku garanaya ma leh, luqadii ee Dhulbahantaha iskaga soo saareen reelaas caanood, Ilaahay ha barakeeye.
Nimankaasaa yaqaante.
Luqadaasuu rabaa, luqadaasna dee luqadaasu ku baxaya, annagana waa naqaanaa. Ta kale, meeshan saxaraa ah oo ciidanka uu kusoo shubay waa 150, 150 wiil ilaa 105, 130. Wax ay naga qaadayaan ma leh, waxay qaban karaan ma leh. Haddee jabaan ah, qabashada Dhulbaantaha fudud, taayada ka darnaanay, sababtoo ah orod Ciise laguma gaaro. Hadday jabaan orod horaan kasoo qabanayna. Marka waana gardaradan jibinayso. Loo jacdi maxaa kasoo jibiyey Somaliland? Waxaa kasoo jibiyey dulmiga iyo gardarada geysteen, dulmiga iyo gardarada geysteen. Anigu anoo Ciise ah min bilow ilaa dhammaad, wallahi Ilaahay baa iga sarreeya, waxaan la jira muxuu ahaa reer Qaatamaan la jira. Anaa I don't care about Jabuuti, wax iga gal ma leh, meel kale wax iga gal ma leh, laakiin nin Soomaaliya wax ku dhashay, ku koray, wax bartaanahay. Dulmiga ay sameynayeen arkay tii tu ka daran la yimaadeen oo waxay baan iibinay oo ixtiraafna ku bedelay masan. Marka qadiyadii Dhulbaante waxay ahayd 9 bilood madaxweyne la dhacay. Qof Hargeysa joogo oo hadle ma jiro, dadka madaxweyne ka daaya. Marka Hargeysa meeshan la leeyahay Dhulbaantana ma rabaan, maxaabiisna ma rabaan, leanna waa Dhulbaantana waa kii 9 bilood duqeynayay. Imikana 500 ee maxbuus ku hadal nin Somaliland ka tirsan maamulkaas beenta ah oo leh war maxaabiista maxay ku dambeeyeen?
Ma jirto.
Dadka hadda meesha lagu soo shubana sidaasaa u dambeynayso. Markaan qabanno anaka caadi waa waraciisa waraaba lalaayo bisaan ka aslayna, shaki male, waayo iyaga kooxda meesha lasoo dhigay dambi weyn bay ku jiraan oo ah dadka dhulka iibiya raalli ka yihiin ee garab taagiin Oromada. Marka tan Dhulbaantaha taayada ka Marka aaladana aadan u salaamayaa.
Sax. Aad baad
Muuse Biixi iyo jabkiisana soo daawada. Haddii ha baxa ama yuu bixin, anaga wax Somaliland leerada maba aqoonsanin, mana la shaqayn doono, mana arki doono. Xabadan iskaga saaren. Suldaan aalami adigu, salaamu calaykum, aad idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, jazaak Allah khayr. Oo kuwa Ciise, wallahi wuxuu yidhi Ciise Waraabe Dhulbaante loo bixiyey. Dhulbaante waa imtixaante, Dhulbaante Ciise Waraabe Dhulbaante waa imtixaan wey, loo taa kalaya maaha karkari.
Hey, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan salaamayaa dhammaantiinba aaladda dadka ku jira. Horta marka ugu horeysa meel fog fog gaarsiiya intuu suldaanka odhanayn, anaa idii odhanaye. Suldaanku dee waa nin weyn oo waa suldaan weeyaan oo odhan kari maayo war sheergaray oo daaqadaha uga rido oo meel fog gaarsiiyo, korondhakle gaarsiiyo, meel walba gaarsiiyo, idii odhan kari maaye. Oday Karkariya intaa idii odhan u odhanaya suldaanka. Suldaanow, anigu sidaydaba waxaan dareenka la yidhaahdo kalkacaylkan iyo caadifadda dhinac walba anigaa iska wax kala waaya, anaa iskarkariya. Maanta saaka maxaad soo shaqaysay, maxaad shaqaysan, maxaad kaa lumay, maxaad kaa lumay?
Bab laba dharbaaxan caloosha iska geliya, laba feeg weliba isdharbaaxday nacalaha guyeel. Maxaan halkaasa 2 saacadood yaro taagnay. Calaa kulli xaal, waxaan karkarinayaa dhowr qeybood. Samaroon baan karkarinayaa, waxaan karkarinayaa Sacad Muuse, waxaan karkarinayaa Ciise, waxaan karkarinayaa Habar Jeclo, waxaan karkarinayaa Wadani oo saaka ka hadlaysay. Horta nimayow, haddaan in yar horta aan laab kusii dhufto Wadani. Wadani waxa weeyaan sidoodaba waxay kaga dhegan tahay iyo reerkan basic maaragtay taageere ee dhaqaalaha ku bixiya ee Garxajiska. Maruu madaxweyne dhaha, maruu madax, waa riwaayadii Abwaan Mustafa ula jiray, hiridhidhi, maruu madaxweyne dhaha, madaxweyne. Ayaga waxba kama gelin cadaalad darro, waxba kama gelin ciidan burburay, waxba kama gelin waxa jeelasha ku jira, waxa la boobayo. They don't care, we don't care. Wallahi marka realityga insideka markaad eegtid, fikirka maskaxda qofka xagga dambe ka saaran, inuu qof kastaba wuxuu leeyahay laba carab buu leeyahay, laba maskaxood buu leeyahay. Ah, muftaaxa ii dhiib maandhow, muftaaxa ii dhiib, maruu madaxweyne dhaha. Haddii aad maanta leetahay wuu kugu dulmaya, waa dardaroora, balaayo weeyaan, waxbaa yaala, quran iyo qashaabiir baa yaala, we don't care. Adeeg markaa Somalilandan kala burburtay ee kala dhaqaaqday, niyadii loo kala dhaqaaqay, wax qaar baa waxa laga dhaadhicinaya shacabkoodu waa laska soo noqon, Samaroon waa iska degi, kana waa iska degi, Khaatimo waa la wada hadli. Yacni maaweelada caruurta ee 5:30 subaxnimo miya gelinka dambe soo geli jirta, maaweelada, maaweelada caruurta Raadiyo Muqdisho. Waxa weeyaan stiil maaweelo, waana aaminsan lamana kamana xumiyo, yani lama yaabsanin oo waxaan la yaabsanayn dee 32 sannadood bay maaweeladan ku jireen iyo khiyaaligan ku jireen. Marka horta dadka meesha joogaana waa dadka sidaa u fekeraya. Midda kale, waxay aaminsan yihiin dadka waa la baryaa. Habar Jeclaa nimankan Garxajka xun oo aan bila'aadnimo ahayn ayay ula dhaqmeen. Waxaa tiri meeshu waa qabaayil oo qabiil baa maaragta wax lagu raadiya. Haddii aadan cirow aadan laabta reer aad u qaraacayn, dee maxaad soo doontee? Inaadeerow umaydi odhan markii hore waxaad tidhahdeen nabarya baadna tidhaahdeen nabarya. Dee laa ilaha illa, wax rag lagu sameeyo maaha, wax rag lagu sameeyo. Idinkuna inta garada tagteen maanta waxa weeyaan suldaano waynu iskarkareenaa. Ayad waxaad tidhaahdeen waa markayagii inta Saleebaan Yuhuud iyo Yaasin iyo Axmed Siilaanyo lasoo kala reebay oo aad tidhahdeen maanta Axmed baan wadna. Ninka in adeerkaana, ninka libaaxa, ninka dee aad walaalkaaya markuu ku yidhaahdo waa markaygii, waa raganimo, waad u banaynaysa, waa sax, wallaahi waa diyaar, war diyaar marka haa, ma ka baxaysa meesha, haa, go ahead, waa lagu raacaya. Laakiin annaga maxaad nagu tidhaahdeen? Nabarya, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Markaasi habar walbana ku oranaysaa nabari, ilaa aanu nakaga yeersiiyey ilig hala soo daayo. Oo mid kaleo isaguna buug qoray oo buuggii waan akhriyey, waan cararay, waan kufay, waan dhoomay, waa la yariyey. War waxaas buug maaha adeeg, war waxana laku samaynayo imbahdilaada iyo karaamo xumada calaqal. Yani markaasi dadki waxay wada qaateen Garxajisku dee waa cod baynu rabnaa, waynu baryeynaa. Oo haddii gabdhiina lagaa keena miya cod baa laisiina oo iska kaala iska keenaysaan. Yani markaa Habar Jecelo runtii anaga weyna dishay oo waxay nagu dishay hadal bay nagu dishay. Kelmadaasi anigu totally ragga ku horjeedaan ahay. Nabarya waa gunnimo weeyaan, waa gunnimo. Tiina waanu qaadanay, waana taa odagii Suldaan Xasan uu kolba nin dhintay oo aanu aasi lahayn, waa ninkii lahaa inanka Habar Yoonis hadduu gabadh Habar Jeclaa u guursado, anigu waxaan dhahdaa abti baan idhaahdaa, anigu dee waxaan isku nahay jeegaan. Goormaad iminkaas, goormaad iminka Sacad Muuse noqotay? Goormaad iminka Habar Awal noqotay? Goormaad Sabar Awal sodiga jeegaanta ahaa?
Nacam.
Hadda eeg, waa nin, waa raggii sidaa u fekeraya, rikoorkoodu waa yaalaan.
Nacam.
Ayaa intuu iisoo hor fadhiisto, anu mid baan aaminsan. War Muuse haddaad mufood garanaysaan, haddaad Muuse
Orodootay soo Muuse kama cabaanaysaan, ina Kaahin kama cabaanaysaan, ma option kalaad haysaan? Maya.
Berigii 17kiina waxay ahayd Muuse lama aqoon, inankahina lama aqoon. Waxa la sahaa dalkan laxajeclay ka soo qabtay, waa soo dhibaatoodeen, markaa wax ka fiican bay samayn doonaan. Laakiin wixii waa dhici weyday. Option kale meed haysaan? Waa maya. Orda waxba haysiirgarane, leave it alone, halka iga tag. Wallaahi cadahooda saaxiga ku istaagaya. Haddana waxay keeneen inay hantidooda iyo waxay dhaceen maa waxay xaq leeyihin, waxay dhaceen in loo xalaaleeyo. Waa taa meekiyadooda ilaa ina maraa maanta ka hadlayay inay in korkoneelkina mara iska daalay ee Ingiriiska joogay ayaa cajalada hoos dhigay. Ilig Maxamed ilig hala soo daayo. War halka laysla marayo, war mudalkana ilig keliya ku xiran cadaaladdarrada. War miyadna war dad ma lihin ilaahba adu reality-gaan eegaya maaha. Maxaa uga hadlaysa? I don't care. War haddaan kan cudurkayga xanuunkayga haddii aan sida dabta uga hadal ima dawoobayo. Marka waxa weeyaan waa halkaasi baasha horta nala maraysa. Waxaana u malaynayaa dadkuna waxay aaminsan yihiin Sudaanow in maalinta wadan yimaado shaqooyin la helayo, jeelasha laga soo baxayo, Khaatimo soo noqonayso,